Warkii oo dhan. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa wiil mooto bajaajla ahaa maanta waxa uu ku dilay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Salme Xaaji ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Banaanbaxyaal careysan ayaa xiray wadada mashquulka badan ee Zoobe kadib qof shacab ahaa oo lagu dilay isgooska Zoobe. Allah u naxariistee, wiil dhalinyaro ahaa oo ahaa darawal mooto bajaaj ayaa lagu toogtay isgooska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay in ay dileen bajaajlaha. Ciidan la socday kolonyo gaadiid ah oo wadada marayay wadada Zoobe ayaa la sheegay in ay fureen rasaasta, taas oo sababtay dhimashada bajaajlaha. Goobjoogayaal ayaa ka waramaya in askarta ay si bareer ah ay rasaasta u fureen. Banaanbaxan ayaa isqabsaday isgooska Zoobe. Shacabka ayaa ka cabanaya beegsiga ciidanka, iyadoona ay u muuqato in Muqdisho ay joogto ka noqotay falalka dilalka ay geysanayaan ciidanka dowladda.
Askarta qaar marka xambada ridaan hadda way kala cararaan. Hadda waa kuwaas askara xambada ridaa, waa ujeediin askar Soomaali waxaas waxaa rabaa. Marka waa ujeediin hadda waxa meeshaa ka dhacay waa CID da horteeda. Ninka waxa dila waxaaba iga daranba nin mas'uula oo baabuur u saarnay, baabuurkii horey loogu qaaday. Warse mas'uuliyad darro mayna ahayn? Aawo dadnimadii, aawo damiirtii? Ilaahay arlada iyo samada oo gadoontuu dhiig bila'aadanoo daatuu ka necab yahay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed damiirtiiyaa ka dhimatay, dadnimadiiyaa ka dhimatay, ina waddo walba la xiro oo waddo walba maanta laga mudaaharaado. War Koongareeska Maraykanka aa Ilaahay ku dhaarshaa aa dhagax ugu galaya. Maxaa noo diida annakeena xurnimo iyo xalaala ku noolaano? Dawladda caafimaad kama haysano, waxbarasho kama haysano, amni kama haysano. War Ilaahay ku dhaarshay, xaqdarra la isku dilaa, haddana qofkii waxaa la sii baabuuraaba la sii saaraba.
Maantay hargaha iyo saamaha hortooda waxaa lagu dilay wada mooto bajaaj oo darawala oo masaakiina, waa CID da horteeda. Labada meelood waxba iskuma jiraan, isgoyska lambara faray labada geesood ay uga yaallaan. Maalin kasta ayay dhacdaa. Dadku miyaysan xaq u lahayn inay si muslimku uu u nool yahay oo loogu nool yahay dalalka kaleeto ay ugu noolaadaan? Miyaysan xaq u lahayn in sida ilmaha madaxda dalka Soomaaliya ay dhaleen oo kaleeto inay ugu noolaadaan dalka? Waxaa ku wiil waayey hooyo iyo aabbe, waxaa ku walaal waayey dad badan, waxaa ku aabba waayey ilmo badan. Maalin kasta ayay dhacdaa, waxayna ka dhacdaa dalka. Maalin kasta canshuurtii dalka ayay ku qaataan, mushaar lagu siiyaa. Maalin kasta ayaa la canshuuraa ninka la dilayo. Maalin kasta ayaa mootada u wada la canshuuraa. Maalin kasta ayaa la canshuuraa, gobolka u canshuuraa. Miyaysan xaq u lahayn? Ma Mexico, xuduudka Mexico iyo Maraykanka aan ku noolnaha miyaa? Ma waxay ku nool yihiin Liibiya iyo Falastiin? Miyaanan xaq u lahayn inaan Muqdisho si xornimo ala ugu noolaanno?
Waxaan ka cabanaynaa cabashada maaragtay ninka nagala dilaan ka cabanaynaa. In waxaa jirta in annaka buuggeenna iyo leysinkeenna intaba waa ku soconnaa, xaqa iyo xaquuqda aan beledka ku leenahay kuma haysana dowladda, laakiin leysinka $90 lagugu cusboonaysiiya markuu kaa dhaco, buuggu waa $45 lagugu cusboonaysiiha oo meel loogu hagaaga aan lahayn. Canshuurtu $15 meel loo dhaafo male. Intiiba annakoo baxayna xaqeenna iyo xaquuqdeenna yaan kula nahay. Waxaa waaye leysinku hadduu kaa dhacsan yahay baakinaa tahay, haddii buuggu kaa dhacsan yahay baakinaa tahay. Intaasoo maada annakoo shuruudihii buuxinay oo mid amaanta canshuur lagu leeyahay aysan jirin, waxaa meesha taagan oo arkaysiin aan waxaan ka bannaan baxaynaa in nala dilo. Waa jirtaa mid qaldoon oo jidka gees qaldoon ka soo gela, laakiin waxaa la rabaa in furaha inta laga qaado ama la ganaaxo inta, laakiin xabad nagula jawaabo macquul maahan. Guryaanna haya xaquuqaa nagala rabaa, guryaheenna xaquuq naga raba, dowladda xaquuq naga rabta. Inta xaquuqda intaan dhici lahaynay waa intaan sheelarayna mootadaan ku dhacaynaa. Saas ayadoo tahay inaan shaqaysano annaka ay naga go'an taho, dad aanaan dhicin ay naga go'an tahay. Waxaan dil noogu sii dheer yahay dilka in nagala dhaafo, oo waxaan ka codsanaynaa ninkii ninka dilay hadda la keeno, horteenna lagu dilo.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.